أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Iska warrama Soomaali weyne meel walba aad joogtaan. Casharkeena maanta ah waa su-aalihii Qur-aanka ahaa oo inoo socday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kam mara fi lqur'aan dukira xayawaan alcijil? Meeqa mar ayaa Qur-aanka lagu sheegay xayawaanka dikirka cajalka? Cijilka waa lo-da yar, lo-da cunuga ah cijil la dhahaa, kaasoo cumrigiisa uu yahay bil ilaa 4 bilood. Meeqa mar ayaa lagu dikiray Qur-aanka ama Suurat Albaqara? Waxaa lagu dikiray 4 maraad oo kale ah aayadda 51aad, 54aad, 92aad iyo 93. ثمة جبلان تم ذكره اسم كل منهما في نفس الآية في القرآن. Laba jabal ayaa lagu sheegay Qur-aanka, isku aayad ayaa lagu xusay. Waa labadee jabal? Labadaas jabal waa Jabal Safa wa Jabal Marwa fi aayad 158 Suurat Albaqara. Maxay yihiin labadaas jabal? Labadaas jabal waa labadii jabal ee ku dhex ordaysay Haajar radiallahu canha markii ay umuleysay Ibraahim, markay umuleysay Ismaaciil calayhi salaam. Marka waa waqtigaasay Haajar ordaysay. Orodkaas ay Haajar waqtigaas oroday baa keenay inay dumarka laga daayo ama laga cafiyo inay ordaan. Ismaaciilna markaasuu dhasho ilmo ahaa. Sidaasay hadda u ordayaan nimanka, harwaladaasay u sameynayaan oo ah orodkaa khafiifka ah labada buurood dhexdooda, oo qofkii cumro ama xajka tegay u arkay lagu calaamadeeyey nal cagaara. Markii nalkaas la gaaro, markii tawaafka la sameynaya toddobada mar, marka nalkaas cagaarka la gaaro, orod khafiifa la ordaayo. Calaa kam kalima taxtawi Aayat Alkursi? Meeqa kelimad ayay ka kooban tahay Aayat Alkursi? Taxtawi Aayat Alkursi, Aayat Kursi waxay ka kooban tahay 50 kelmadood isku darkeeda mujtamaca iyo 188 xarf. Aayat Alkursi sidaan ognahay waa aayadda ugu qiimo badan Qur-aanka, taasoo ay tahay aayad aynu akhrino salaad walba ka dabadeeda, iyadoo ah qofkii dhinta labada salaadood gudahooda inuu ahli janno yahay. Ilaahay naga wada dhigo kulligeen ahli janno biidni illah, aamiin. Suura min suwar alqur'aan yutlaq calayha ismi bilxaa'ila. Suurad Qur'aan ka mida oo loogu magac daray ilaaliso ama xaa'ila ama kala dhex gasho waa Suurat Alkahf, waa Suurad Alkahf. Wa tasmiyatha, waxaana loogu bixiyey, fa inaha ta'ti yowma alqiyaama, waxay timaadaa maalinta qiyaamaha suuradaasu, shafiica lisaaxibihaa wa taxuulu baynahu wa bayna annaar. Suuradda Alkahf aynu naqaano, jimco walba akhrisano, suuraddaas oo qofka hortiisa dhigaysa nuur ilaa waqtiga jimcaha laga gaarayo. Kadib intaa ka badan waxay qofka u imaanaysaa ama addoonka akhrista mar walba maalinta qiyaamaha inay kala dhex gasho addoonkaas ku akhrin jira adduunka iyo naarta inay kala dhex gasho. Allah inaga dhiga kulligeen kuwa ay suuradaha Qur-aanka daafacaane. Ay suura min suura alqur'aan yudliq calayha asmaa'i almawaaqiit asalaa? Suuradahee Qur-aan ka mid ah kuwaasoo loogu magac daray waqtiga salaadaha ama salaadaha la tukado loogu magac daray? Waa Suurat Alfajr wa Suurat Alcasr, waa Suuradda Alfajr ay Suurat Alcasr. Yatadaman Kitaab Alcasiiz, wuxuu ka kooban yahay kitaabka qaaliga ah 10 suwar qur'aan almadaniya alatii atat bishakli mutataabic. Fama suwar? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay 10 suuradood oo madaniya ah, kuwaasoo usoo degay isku xigxig. Madaniya waxay tahay waa suuradaha kusoo degay Madiina Almunawara, makiyana waa kuwa kusoo degay Maka Almukarama. Marka waa 10 suuradood oo kusoo degay Madiina Almunawara, iskuna xigxiga soo degidoodii. Maxay kala yihiin suuradahaas ama waa kuwee? Waa Suurat Alxadiid 1, Suurat Almujaadala 2, Suurat Alxashar 3, Suurat Almumtaxina 4, Suurat Asaf 5, Suurat Aljumca 6, Suurat Almunaafiquun 7, Suurat Altagaabun 8, Suurat Altalaaq 9 wa Suurat Altaxriim 10. Waa 10kaas suuradood. Yatadaman Qur'aan Alkariim kalimat bala. Waxaa ku jirta Qur'aan Alkariim kalimat bala في أكثر من موضع، فما عدد مرات الوردة في القرآن؟ Mar ka badan bay ku jirtaa kelmaddaas, waa xaggee lagu xusay, waana meeqo mar? 22 mara, 22 mar ayaa lagu xusay kelimad balaa oo ah nacam oo kaleeto, haa oo kaleeto. Haddaynu tusaale kasoo qaadano Suurat Albaqara, aayadda uu Nebi Ibraahim leey calayhi salaam, Ilahay ku leeyay: "Axaba ataman kayfa tukhliq innaas?" Markaasuu Ilahay u leeyay: "Awalam tu'min?" Qaala: "Balaa walaakin liyatma'ina qalbii." Ilaahu ku leey Nabi Aadan calayhi salaam: "Sidee dadka u abuurtaa?" Markaasuu leey: "Miyaadan rumaynin?" Markaasuu leey: "Waa rumeeyey, laakiin inuu qalbigayga uu qirto." Oo Suurat Albaqara ah. Ta labaadna waxay tahay: "Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalardi biqaadirin calaa an yukhlaqa mithlaha? Balaa wahuwa alkhalaaqu alcaliim." Oo ah kii abuuray cirka iyo dhulkaba oo weynaa, miyaanu awoodin inuu mar kale ku celiyo abuurtaas? Wale haa, wuu awoodaa, leano isagii waa abuurihii weynaa. Labadaas tusaaleynu kasoo qaadanay 22-ka, 20 kaleetana meelo kale kaga jiraan, iyagoo aan gadaal kasoo wada qaadan doono hal hal. Ma ismi almacraka alatii jacalat daruura mulixa? Maxuu yahay dagaalkii ka dhigay khasab min ajli jamci alqur'aani alkariim janb ilaa janb? Dagaalkii ka dhigay khasab in laisdhinac dhigo Qur-aanka, in la aruuriyo laisna dhinac dhigo Qur-aanka si uuna u kala daadaadanin oo u kala dhumin, dagaalkii khasbay muxuu yahay? Wa kaanat macrakat Yamaama, waxay ahayd dagaalkii Yamaama. Fi ayi caam, sanadkee, tama jamci alqur'aan, ayaa la aruuriyey Qur-aanka, calaa yad saxaabat man? Sanadkee la aruuriyey Qur-aanka ama la isu geeyey, yaana aruuriyey, ama waktigee ahayd, saxaabigee waktigaas joogay? Taasoo kutusaysa waxay ahayd Nabiga kadib caleyhi afdal salaatu wasalaam. Tama jamci alcaam 25, sanadki wuxuu ahaa 25aad min alhijra, calaa yadi saxaabi Cuthmaan bin Cafaan. Waqtigaana wuxuu ahaa waqtigii Cuthmaan bin Cafaan, sanadkii 25aad oo hijrada ah, calaa yad Cusmaan bin Cafaan. Sanadkaas waa sanadkii la aruuriyey Qur-aanka. Saxaabiga aruuriyey ama waqtigaas eedna waa Cusmaan bin Cafaan. Halkaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa casharkeena maanta. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.